Cid dambo oo Axmed Siicow ninka la yidhaah wuxuu ahay meel u wedi karta ma jirto, cid meel gey karta ma jirto, cid la hadli karta ma jirto. Waxaan codsaynaa hadda hebelaa ma lihin, heblana ma lihin oo qof magacaabi mayno, laakiin si guudana waxaan codsaynaa in wixii caawa ka dambeeya in ammaana la siiyo. Shirkani wuxuu daaran yahay nabadoonka iga horreeyey aa sheegay ujeeddadii aan sheegi rabnay haddaan sahal nahay. Warkuu kiisa laa waaye ee markhaatiyaan uga nahay oo wasal qabnaa inaan idhaahan rabnaa. Intaa kadib waxay ila tahay wixii dhaca waa dhaceen, waa laga warramay, waa laga heshiiyey. Hadday xaq qabiil tahay, hadday xal dowlad tahay, dhammaantood waa lasoo maray, meelaa la saaray. Marka beesha hadda inta joogta caawa ka hadlaysa iyo beela ka maqan mahaas waxaa joogay oon hadda meediyaha caawa laga sheego oon la qarihayn xildhibaankii qaranka oo Yaasiin Ferey la yidhaah oo beeshan xildhibaankii qaranka u ah, anoo la yidhaah Mukhtaar Macali Cabdullaahi Juqof la yidhaah ee xildhibaankii maamul goboleedka u ah beesha hadda caawa joogta ayaan waxuu ahayaan wada joognay iyo akhyaar dhammaan badan aa joognay oo akhyaar sehel ah oo arrintaas ka warramaysa oo meel wada saartay. Waxay ila tahay dadka weli waxa nuuxnuuxahaya eebaanku ha galo. War haddii xildhibaan Yaasiin Ferey joogay oo xildhibaankii guud noo ah oo qaranka oo anigoo maamul goboleedka ah joogay oon meeshii wada joognay iyo intii akhyaar ila jirtay oo sahal ah wada joogno badnayn, intaas xildhibaanka gurigiisaan fadhiisannay. Warkaas caawa ka hor albaabaa saaraay, qufulow lahaa, laakiin caawa waa laga qaadaa. Waxaana ka qaadahoo keenaya dadka wax fartay haaya. Marka waxaan u malayahaa beesha hadda anugu aan nahay mahan labadaynu joogno oo akhyaarta cidda nala jirto war ka furan ma leh. Waxaan muga codsi la haynaa oon codsaynaa oo haddana codsaynaa, anigu sahlaana la yidhaah. Waxaan meel dhignaa meelay saaran yihiin, waxaan cafinna waa cafisan yihiin, waxaan dhahna waa dhahan yihiin. Waxaan codsaynaa fadlan dadkana labaaya ee qaraabada ah, haddii wax la gaarsiiyey cidda gaarsiisa ha u raadsado, hana goobto, hana ka raadsado ciddii wax gaarsiisay. Raalliyaan uga naho qasamayna anugu, laakiin arrinta anugu aan dhaqannay ee aan meel saarnay nin Xaaji Ceebka Juqofaan ugu weyn hadda caawa gurigiisa iskugu nimiday. Ninka oo waxa la gaarsiiyana walaashiyaa dhashay, adeerkiina waa yahay, abtigiina waa yahay. Caawala gurigiisaan joognaa. Waxaan muga codsanaynaa cid dambo oo Axmed Siicow ninka la yidhaah wuxuu ahay meel u wedi karta ma jirto, cid meel gey karta ma jirto, cid la hadli karta ma jirto. Waxaan codsaynaa hadda hebelaa ma lihin, heblana ma lihin oo qof magacaabi mayno, laakiin si guudana waxaan codsaynaa in wixii caawa ka dambeeya in ammaana la siiyo oo maxuu ahaayo meelay ka duulaashay arrintaas ma leh. Wixii horena waxaan ka raaligelina ka bixinaa. Hadday xagga dowladda tahay, anugu haddaan sahlnay meydihan ka sheegnay inaanan mucaarad ahayn oo dowladda hadda jirta aanan mucaarad ku ahayn. Qof yar qof weyn ma qabno qof mucaarad ku ah, saasaana meediyaha gelin. Anugu mucaarad dowladda kuma yihin. Inta nooga wakiil haddaa wakiil nooga ahayd waana ka aqbalnay. Ka qabiil ahaana leelahay Maxaada Macalin ayaa noo yimid oo nag wada galnay oo ay kitaab quraan nagu daaweeyeen oo ay xilka si ummadda isku daaweystaan isku daaweynay, waa ka qaadannay. Walaalayaalow, waas naqaanaa, ma rabno xumaan walaal inaan meedihi cay ka sheegna ma rabno, inaan gabal heblan ma rabno, heblan ma rabno, laakiin haddaan sahlan waxaan codsaynaa wixii caawa ka horreeya waa cafinay, ciddii waxna yeeshay waa cafinay, laakiin caawa wixii ka dambeeya Axmed Siicow hadduu dhinto ha laga leexdo, hadduu dhinto anu kaa duuga hayna, hadduu nool yahay ha laga leexdo. War anaa iskale, haddaan rabo anaa googoyha, haddaan rabo qabrigaan ku ridaa, haddaan rabo gurigaan ku ridaa. Waxaan ka codsaa qaraabada in caawa kadib Axmed Siicow qof salaamay maahan oo qof na dulmaysa aysan u imaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.